Qur'aanka waa 114 suuro waaye, 30 jus waaye, 66,000 ka badan aayada waaye. Ayib, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u doortay hal suura inay noqoto suuradda ugu fadliga badan, siduu ugu doortay hal aaya inay noqoto aayadda ugu fadliga badan. Suuradda ugu fadliga badan oo Qur'aanka ku jirto xabiibkeena Muxameda noo sheega. Suuraddaas, walaalayaal, waa Suurat Alfaatixa waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u doortay suuraddan inay noqoto suuradduu kitaabkiisa Qur'aanka ku furaayey, suuradda ugu horeyso oo kitaabka Qur'aanka markaa kala furtay aqrinayso Ilaahay subxaanahu watacaala u doortaa ka dhigay. Suuraddaasna waa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa, walaalayaal, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay axaadiid badan. Axaadiidta la warinayo dhowr iyo 30 xadiid waaye, laakiin inta saxiixda waa dhowr iyo toban xadiid waaye. Waxaan rabaa marka xadiidka ugu horeeyo oo Saxiix Albukhaari ku jiro aan kuu sheegaa maanta, insha Allah tacaala, saa u ogaad suuraddan markaa aqrinaysid inaad dhadhansatidaa loo baahan yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Sacd ibn Abi Waqaas ayuu maalin qabtay asoo masaajidka joogo. Gacantuu ka qabtay, wuxuu ku yidhi: "Alaa ucallimuka suuratan fi lqur'aan? Maku baraa suura ku jirto Qur'aanka? Maku jiraa qabla an takhruja min hada almasjid? Alaa ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aan? Maku baraa, Sacdow, suuradda ugu weyn?" Acdam waa kabiir. Suuradda ugu weyn oo Qur'aanka ku jirto intaadan masaajidka ka bixin maanta. Sacad wuu farxay, markaasuu yidhi: "Haa yaa Rasuul Allah, ii sheeg." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu rabay inuu baxo, Sacdaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaa igu tiri suuradan ku bara oo Qur'aanka ku jirto oo ah suuradda ugu fadliga badan. Yaa Rasuul Allah, ibar." Saxaabada saasay ahay, markuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sheego wax wanaagsan way jeclaan jireen inay ogaadaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waa Suurat Alfaatixa, Suurat Alfaatixa waaye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuraddaas waaye." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi, xadiidkan si fiican u dhegeyso: "Waaladii nafsii biyadih." Nebigu wuu dhaarana, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaarana axadka nafteyda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranaa. Waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranaa axadka, waa Allah, nafteyda Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranaa." Nebiga muxuu u dhaartay? Wuxuu yidhi: Ilaahay ma soo dejinin, kumuusan soo dejinin Ilaahay Towraa, waa kitaabka Nebi Muuse, Zabuur kitaabka Nebi Ciise, Zabuur kitaabka Nebi Daawuud, Injiil kitaabka Nebi Ciise, waalqur'aan, Qur'aanka naftirkiisa. Wuxuu yidhi: Ilaahaygii nafteyda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, Ilaahay kumuusan soo dejinin suuraddan Towraa, kitaabka Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Zabuur kitaabka Nebi Daawuud lagu soo dejiyey, Injiil kitaabka Nebi Ciise lagu soo dejiyey, iyo Qur'aanka kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, kuma jirto suurad ka fadli badan suuraddan. Suuradee waay? Suurat Alfaatixa waay. Suurat Alfaatixa waay. Kama helaysid meel kalo. Kitaabaduu Ilaahay soo dejiyey dhan, afarta kitaabuu Ilaahay soo dejiyey, afar kitaabuu Ilaahay soo dejiyey, suxufna uu soo dejiyey, afarta kitaab uu soo dejiyey, Towraa, Zabuur, Injiil iyo Qur'aanka, suuraddan suurad ka fadli badan kama helaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku yidhi sabc almathani waalqur'aan alcadiim. Suuraddan waa sabci almathani waalqur'aan alcadiim. Bal waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qur'aanka marka salaada markaad tukanaysid waa suuradda keliya haddaa ka tagtid salaadaada aysan waxba ka jirin. Suurat Alfaatixa waad ku qasban tahay rakcad walba inaa aqrisid. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Salaad uma jirto, salaad ma lahan qofkaan aqrinin Faatixati alkitaab. Culummada usuuliyiinta waxay dhaheen: laa salaata waa nakira fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Waa nakira, la salaata ma dhihin, laa salaata u dhahay. Laa waa nafyi, salaana waa nakira. Sala nafyi markay nakira ku timaado fi siyaaqi nafyi ku timaado tufiidu alcumuum. Salaad dhan ma jirto, salaadaada bog waayo, waxba kama jiraan haddaadan ku aqrin Suurat Alfaatixa. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab.
Suurat Alfaatixa qofkaan aqrinin salaad kuma haya meeshaan. Sheeka ku hayaa, salaadka ma jirto. Wax maantana haddaa taagantid, waqti unbaa isku dhuminays, qub qub unbaa haysaa, laakiin salaad kuma taala meeshaan, salaad kuma taalo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo salaada, ku dadaalo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad ma lahan qofkaan aqrinin faatixat alkitaab. Ayib, waxaan rabaa inaa ila dhegaysatid suurat alfaatixa markaa aqrinayso. Ma dhadhansataa markaa salaada ku jirtid? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nabigaaga magaciisa markaa maqashid ku sali. Khayr Allah ku siiya walaasheen Qaariya Najaax. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati, xadiidkii inoo soo qortay, Allah barakeeyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laa salaata liman yaqra' bifaatixati alkitaab uu yidhi. Alxamdu lilahi rab. Waxaan rabaa inaad dhadhamisatid maanta kadib salaada markaad tukanaysid. Waxaa waaye inaad ogaatid waxaa dhahoysid. Bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tiraahid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa sooma dhehaysid? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tiraahid, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Ilaaha kula hadlaya. Walaalkay qaaligay, walaashay qiimaha badan, waxaan rabaa inaad dhegeysid salaada markaa ku jirtid, salaada markaa ku jirtid inaad ogaatid qiimahay leedahay. Allahu akbar aad tiri, waa xiratay salaadii, soo maaha? Adkaarta istiftaaxa aqri, subxaanaka allahuma bixamdik ama allahuma baacid bayni wa bayna khataayaay, ama adkaarta la aqris qabla istiftaaxa aqrisatay. Ayib, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim aad tiri, waa furatay suuraddii, shaytaankana waa iska naartay, magaca Ilaahina waa ku bilowday, sax? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad tiri, soo maa? Yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahaygii sarreeyey wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu dhahay. Ma salaada mar kastaa ku jirtid? Mar walba aa salaada ku jirtid waaye. Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ayaa wuxuu leeyahay: addoonkayga Axmed, addoontayda Khadiijo, addoontayda Xaliima, addoontaydii Sacdiya, addoontaydii addoonk wuu ii mahad celiyey. Xamidanii cabdii. Yaa Rabbi, Ilaaha kuu jawaabaya. Haa wallaahi, waa xadiid saxiix ah waaye. Xamidanii cabdii. Waxaa leedahay alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilah sauna waa Allah ayaa mahad iskale. Alraxmaani alraxiim, Allihii raxmaanka ahaa, naxariistiisa adduun gaal iyo muslim ka dhexaysay, raxiim naxariistiisa aakharana muslimiinta keliya ku gaar yeelay. Alraxmaani alraxiim. Marka intaas tira wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay. Yaa haa wallaahi, Ilaaha wuxuu leeyahay: addoonkayga wuu i ammaanay. Salaadaa ku jirtaa, Ilaaha kuu jawaabaya. Haa wallaahi, suurad kale kuguma jawaabaya Ilaahay. Suurat Albaqara haddaa aqrisid ama qul huwallah haddaa aqrisid, Ilaahay kuuma jawaabay. Suuradda keliya uu Ilaahay kuu jawaabayo markastaa aayaddeeda aqrisatid waa suurat Alfaatixa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaani alraxiim, addoonkayga wuu i ammaanay. Ilaahaa dhahaaya. Maaliki yowmi ddiin majadanii cabdii. Waxaa leedahay boqorka maalinta qiyaama, the master of day of judgment, the master of day of judgment waxaa leedahay. Melik, boqorka maalinta qiyaamo. Maaliki yowm ddiin waa maalinta qiyaamo. Maaliki yowmi ddiin ama maliki yowmi ddiin, qiraa'a kale waa iyadani. Maaliki yowmi ddiin, boqorka maalinta qiyaamo, axadka iskale maalinta qiyaama. Maaliki yowmi ddiin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: majadanii cabdii, addoonkayga wuu i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Alxamdu lilaahi maxaa tiri? Ilahay wuxuu ku yidhi: addoonkayga wuu i ammaanay, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaan araxiim, addoonkayga wuu i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu le addoonkayga wuu i weyneeyey. Majadanii cabdii. Waxaa leedahay marka: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. You alone, only, Ilaahayow adiga unbaan caabudaa.
Adiga un baan, Ilaahow, caabudnaa. Sanam ma caabudno, cross ma caabudno, lo ma caabudno, qabri ma caabudno, shaytaan ma caabudno, diin la'aan ma ihi, atheist ma ihi. Iyaaka, Ilaahow, adiga un baan nacbudu, caabudnaa, wa iyaaka, Ilaahow, adiga un baan nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka intaas tiraa wuxuu leeyahay: haada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan aniga iyo addoonkayga ayay naga dhexaysaa, leanna waxaa leedahay: Ilaahow, adiga un baan ku caabudaa, adiga un baana kaalmo weydiisana. Qofaan adiga ahayn, Ilaahow, ma caabudi, waa qaldamaa, dembi waa galaa, laakiin qofaan adiga ahayn ma caabudayo, laakiin qofaan adiga ahayn meeshaan dhulku uma dhigayo, laakiin qofaan adiga ahayn wax ma weydiisanaye, laakiin axadaan adiga ahayn ma tala saaranayo, laakiin axadaan adiga ahayn wax iima qaban karo, axadaan adiga ahayn ma caabudsani. Iyaaka, adiga unbaan, Ilaahow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga unbaan, Ilaahow, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanayna. Ilaahay wuxuu leeyahay: haada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Aniga ayay naga dhexaysa, addoonkayga labadaa naga dhexaysa. Meeshaan wixii ka dambeeyana addoonkayga wax walba uu i weydiisto waan siinayaa. Ilaahayaa dhahaya wax kastuu Ilaahay walicabdii maa sa'al, addoonkayga wax kastuu i weydiisto wuu leeyahay. Fiiri, maxaa tiri? Ilaahu, adiga unbaan nacbudu, ku caabudayna, adiga unbaan nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaysa. Aayadda ku xigta fiiri marka, ilaana Ilaahay muxuu yidhi? Walicabdii maa sa'al. Meeshaan wixii ka dambeeyay addoonkayga wax kastuu i weydiisto waa siina. Maxaa leedahay marka? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow, nagu hanuuni waddada toosan. Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay waddu u sameeyey ummaddan, Ilaahay waddu u sameeyey. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow, nagu hanuuni waddada toosan. Waddada toosan waa tee? Waddada toosan tee waaye? Ilaahu waxaa weydiisatay nagu hanuuni. Fiiri, Ilaahay hadduu kuu aqbalo, maalin walba 17 mar ayaa aqrisataa suuraddan. Maalin walbo 17 mar ayaa waxaad Ilaahay weydiisataa, weydiisanaysaa Ilaahay inuu kugu hanuuniyo waddada toosan. 17 mar, haa wallaahi, 17kaas mar hadduu qalbigaaga joogo, do you think Allaha kariimka ah, tawaabka ah, ghafaarka ah, raxmaanka ah, raxiimka ah inuusan kuu aqbalaynin? Ana cinda danna cabdii bi falyadunna cabdii maa shaa. Haddaad ictiqaadsanteed inuu Ilaahay kuu aqbalaayo, wallaahi Ilaahay wuu kuu aqbalaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata. Hadday jirta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay adiga un baan ku caabudaynaa, adiga un baana ku kaalmo weydiisanaynaa. Kadibna aad tidhaahd ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow nagu hanuuni waddada toosan. Yaa Allah, yaa Allah, Allah kariim waaye. Allah waraxmatii wasicat kula shay. Raxmada Ilaahay sabaqat ghadabuh. Carada Ilaahay iyo raxmada Ilaahay, raxmada Ilaaha ka weynaa, ka horeyso, aa wax walba aga hormartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caroodaa. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala macsi markaa gasho wuu kugu xanaaga, ma jeclo. Anaa ku abuuruu ku leeyahay Ilaahay, waddadeyda waatanay raac. Jaanisuu ku siinaa, wuu ku siinaa, wuu ku siinaa. Haddaa diidid, hal maruu ku qabanaa. Ina akhda rabbuka aliim waaye. Marka hadduu Ilaahay mar ku qabtani, wax kaa fujinaayo ma lahan. Low ijtamacat alinsu waljin, insigan adduunka joogo dadka ugu xooga badan la dhahoo kale, nuclearka haystaanoo most powerful man in the world waaye, dhaqaalay haystaan, hubay haystaan, mediay haystaan, wax Haddii intaas dhan isku wada tagaan, ay rabaan intaan la eg inay kuu qabtaan, uusan Ilaahay kuu qorin, kuguma dhacayso, mana kuu qaban karaan. Hadday gaal iyo muslim, kooda lacagta leh, kooda faqiirka isu tagaan, rabaan inay ku dhibaan, ku bahdalaan, dhibaato ku gaarsiiyaan, Ilaahayna uu maya yiraahdo, wallaahi laguma gaarsiin karo, wallaahi laguguma samayn karo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahow nagu hanuuni waddada toosan. Waddada toosan waa tee? Tee waaye? Siraata aladiina ancamta calayhim, waddada dadka aad u nimcaysay. Yaa waa dadka loo nimceeyey? Yaa waaye? Ilaahay aayo kaloo noogu sheegaa: ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay waxaa leedahay, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa siraata almustaqiim, waddada toosan. Waddada toosan tee waaye? Siraad waddada dadka aad u nimcaysay. Dadka loo nimceeyey kuwee waaye? Inaan ogaanaa rabnaa, sax? Dadka loo nimceeyey waa kuwee? Waa dadka nebiyiinta, ambiyada. Nacam, ma Nebi Maxamed waddaduu maray? Haa, Ilaahayow, Nebi Maxamed waddada u qortay Ilaahu imarsii. Ancamta calayhim min annabiyiin, sidiiqiin, waddada Abubakar iyo dadka lamidka ah, shuhadaa, dadka Ilaahay dartiisa loo dilay, Xamzoo kalo, sayid shuhadaa, Cumar oo kalo, Cuthmaan oo kalo, Cali oo kalo. Kulligood waa la wada dilay, waa la wada dilay kulligooda. Waddadaas waxaa weydiisanaya qofka Ilaahay dartiisa loo dilay, waddadaa marsiisa, Ilaahayo imarsii anigane, waddadaa marsiisa, Ilaahu imarsii. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Walaasheena wastaciinuu bisabri wasalaadi soo qort, khayr Allah siiyo. Nacam, nastaciinu bisabri wasalaa. Suurat Alfaatixa, walaalayaal, suuraddan salaada markaad tukanaysa waxaan rabaa inaad dhadhansatid qiimaheeda iyo macaankeeda. Ina salaada iska tagan dadka qaarkood wuu gala alxamdulilah rabbil alamin, xataa sometimes wallahi wuxuu aqnaa daa weydiis meeshuu maraya, stop, intee aqnoys ma yaqaano, boobsiis, laana suuraddii wuu xifdiyey, asoo xataa maskaxdiisa meel kale joogto wuu aqrin karaa, because 24/7 uu aqriyaa, lifekiisuu aqrinayay, waa biyo camal u yaqaanay, si magaciisoo kale u yaqaanay. Alxamdulilah rabbil alamin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi diin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqim, siraata alladhina an'amta alayhim, ghayr almaghdubi alayhim wala daalliin, bismillahi rahmaani rahiim, allahu akbar. No, don't read like that. Saasoo kale u aqrinin, saasoo kale u aqrinin. Marka aqrinaysid waxaad tidhaahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayad aayad u aqri. Xataa salaadaada khushuuceeda saasaa u fiican. Xataa salaadaada inaad ku khushuucdid saasaa u fiican. Aayad aayad. Rasuulka sal alay slam xadiiduu noo sheegay oo qofka Qur'aanka markuu aqrinayo inuu aayad aayad u aqriyo ay fiican tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahid, xamidanii cabdii, Ilaaha kuu jawaabayo, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaani alraxiim, addoonkayga Ilaaha kuu jawaaba, wuu i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, Ilahi wuxuu le addoonkayga wuu i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahow adiga unbaan ku caabudaynaa, adiga unbaana Ilaahayow ku kaalmo weydiisanaynaa, qof kale ma caabudaayi. Ibna aadanaa ahay, waa qaldamaa. Nacam, ibna aadanaa ahay, waxyaaba aad i amartay inaan samayninaa laga yaaba. Ibna aadanaa ahay, waxyaaba oo tiri ha samaynin inaan sameeyaa laga yaaba. Waa qaldamaa Ilaahayow, Ilaahayow waa qaldamaa, laakiin Ilaahayow wax kastaan sameeyo waan ku jeclahay, adiga unbaana ku caabudaa, qof kale axad kale ma caabudaayi. Ilaahow waa ku jeclahay, adiga unbaan ku caabudaa. Iyaaka, adiga unbaan Ilaahow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga unbaan Allah nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa ee ihdina asiraata almustaqiim. Marka intaas tiraahd, fiiri aayad walba Ilaah uu ku wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, aayaddan aniga addoonkayga naga dhexaysa.
Ya Allah, Ilaahaa dhahayn adduunka inaga dhexaysaa. Adiga addoonkan Axmed, Cali, Xasan, Khadiija, addoonkaas iyo Ilaahay maalik almulk. Ya Allah, maalik almulk, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay wuxuu walicabdi maa saal. Markaasaa waxaa leedahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni waddada toosan. Waddada toosanaa rabtid waa waddadee? Siraata aladiina ancamta calayhim, waddada dadka aad u nimcaysay. Yaa waay dadka loo nimceeyey? Ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, waddada dadka aa u nimcaysay oo adduunkan ku hagtay sidii nebiyaasha, sidiiqiinta iyo saalixiinta, shuhadada iyo saalixiinta, nebiyiinta, Nebi Maxamed oo kalo, Nebi Ciise, Nebi Muuse, waddadoodoo kalaa rabaa. Sidiiqiinta sidii Abubakar oo kale, Ilaahayo. Shuhadada dadkaas waa oo shuhadada oo Ilaahay dartiisa loo dilay, Xamza Ilaahay dartiisa loo dilay oo kale ayaan rabaa, sayidu shuhadaa, waddadoodoo kale Ilaahu imari. Wasaalixiin, dadka wan wanaagsan, waddadaasaan rabaa. Waxaa ka magangelaysa ma jira? Haa, Ilaah waa ka magangalaa gayri almagduubi calayhim. Laakiin Ilaahu waxaan kaloo kaa magan galaa waddadan imarsii, waddadaanne iga ilaali. Waddadan ancamta calayhim Ilaahu imarsii, laakiin iga ilaali waddada dadka aad u carootay. Yaa daduu Ilahay u caroona maa jirta? Haa wallaahi, waa dadka xaqa yaqaano oo haddana aan sheegaynin, dadka xaqa yaqaano oo haddana inkiraayo. Dadkaas yaa lagu yaqaanaa? Mataqaana Yahuudda waay. Waa og yihiin wax walba wanaagsan, waa og yihiin, laakiin way inkiraayeen. Way ogaayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu nebi yahay, way ogaayeen, laakiin waxaa u diiday kibir iyo xaasidnimo. Way ogaayeen Nebi Maxamed inuu nebi yahay sala Allahu calayhi wasalam, way ogaayeen. Kitaabkooda u sheegay. Nin Yahuudi, Yahuudda ka mid ah, Cabdullahi bni Salaam, ayaa nebiga u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, aniga wuxuu yidhi waxaan ahay nin sharaf leh, dadka intaa keliya meh, nin culummadooda ka mid ah, intaa keliya meh, aniga caalima ahay, aabihii yani wuxuu ka soo jeedaa faamil cilmi lagu yaqaano, asigii aabihiis iyo ummaddeydana aaday ii ixtiraamtaa. Ayib, waxaan ictiqaaday aan hubaa inaad nebi tihid. Cabdullahi bin Salam nebiga sala Allah alay slam markuu Madiina soo galay, xadiidka ugu horeeya uu ka maqlay waxay ahayd nebiga uu yidhi: ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, atcimu aطacaam, cuntadana quudiya, silu larxaam, qaraabada xiriiriya, salluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkii inaa soo kacdaan salaata leyl tukada dadka markay jiifaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay waad gelaysaane. Cabdullaahi ibni Salaam markuu maqlay wuxuu yidhi: wallaahi, xadiidkaas markuu yidhi waxaan ogaaday ninkan inuu nebi yahay. Kitaabkooda calaamadaha ku yaalay Nebi Maxamed lagu yaqaanay. Wuxuu: yaa Rasuul Allah, nebiga kitaabkeena ku qoranaa tahay, anigana waa ku rumaynaa. Waxaan rabaa laakiin hal arrimood, arrintaa inaan ku rumeeyey waxaan rabaa inaa iga qaris u qarisid, qari, leanna waxaan rabaa inaan kuu sheego Yahuudda inay yihiin dad xaasid ah, dad oo khubathe ah, dad xaqa qariyo. Maxay tahay? Rasuulku wuxuu yidhi: u yeer Yahuudda anoo meeshan ku jiro. Ninka Yahuud markuu islaamay wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ani gadaalan galaa, u yeer culummadooda, u yeer ugu waaweyn, su'aal weydii. Waxaa tidhaaha: Cabdullaahi ibni Salaam maxaa ka ictiqaadsantihiin? Muxuu yahay agtiina? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markuu shahaadada siiyey u qabtay ninkii Yahuudda u yeeray, culummadoodii iyo ugaasyadooda u yeeray. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan idin weydiiyo ninka la yidhaha Cabdullaahi ibni Salaam agtiina muxuu ka yahay, qiimuhuu leeyahy maxay tahay? Sayidunaa wabnu sayidina, xibrunaa wabnu xibrina, sayidkeena waaye, ugaaskeena waaye, guddoomiyaheena waaye, qaa'idkeena waaye. Intaa keliya ma ahane, waa xibrunaa wabnu xibruna, Caalimkeena waayo, caalimaa dhalay, asigana waa caalimka noogu weyn waayo. Maxay dhaheen? Ninka noogu qiimaha badan waaye, ninkana hogaamiye waaye, waa ninka noogu cilmiga badan waaye, ninka noogu cilmiga badan. Intaas markay dhaheen, afkooda ay ka soo baxday, Cabdullahi bni Salaam nebiga gadaashiisuu ka soo baxay. Wuxuu yidhi: "Ayuha qowmkaygow, maadaama aniga waxaan rabaa inaan idiin sheega arrintan kitaabkeena ku arki jirnay, waa kani ninkaan ku arki jirnay, anigana waa rumeeyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Maxamedan rasuulullah." Ayagoo meesha jooga, xataa ma xishoonayin. Fiiri, ayagoo meesha jooga waxay dhaheen, mataqaanaa, waa faasidkiina waaye, waa khaa'in waaye, jaahil waaye, waxna ma kala oga, gayri almaqduubi calayhim. Marka kuwa waaye jaahil waayey dheheen, waa mufsid, wuxuu kala ogyahay ma lahan, waa doqon, wax ma yaqaano, wuxuu yahayna ma lahan, waa zero waay. Hadda laba dhehayseynasaan cala alaqal baxo wuxuu sameeyey dhah shee kasoo alifa maye. Isla meeshii from this side to this side waa 360 waay, bam, geeskan ilaa geeska kale la aaday. Subxaan Allah. Sayiduna wabna sayidina, caalimuna wa xibruna wabna xibrina, ilaa jaahil, doqon, waxba kala ogeyn oo wax wuxuu yahayna jirin. Waxaa Ilaahay ka magangelaysaa marka inuu kugu daro dadka ayagoo xaqa qarinaya, inuu Ilahay kugu daraa ka magangelaysaa, gayri almaqduubi calayhim iyo wala daaliin. Daaliinta yaa waaye? Dadka wax walba iska qaato. Waxaa la leeyahay kan mu jeedaa haa Ilaahay wallaahi haa uu iska leeyahay, waa iska dabagala wax kastoo loo sheega. Dadkaasna yaa u badan? Waa nasaarada, waa masiixiyiinta waaye, ayagaa u badan, nasaarada u badan, masiixiyiinta. Masaakiin wax kastoo loo sheego waa iska qaadanaya. Kitaab cusubaa loo keena, waa qaadanaya. Kitaab cusubaa loo keena, waa qaadanaya. Waa iska daba soconayeen. Laakiin dadkan kale waa og yihiin waxay samaynayeen inay qalad yihiin, waa og yihiin. Ayagoo og ay waxay samaynayeen. Marka Ilaahay waxaa subxaana wa tacaala waxaa leedahay: Ilaahu waxaan ku weydiisanaa siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduub, siraata aladiina ancamta calayhim, waxaan kaa magangalaa almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan rajaynaa maanta wixii ka dambeeyo insha Allah TikTok beriyaan kasoo gelayna, walaasha qiimaha badan, insha Allah TikTok beriyaan kasoo gelayna, laakiin maanta waxaan ugu talagalay inaan kasoo galo YouTube-ka iyo Instagramka. Insha Allah beriyaan kasoo gelayna. Allah ku barakeeyo. Walaalaha su-aasha soo qorooyin, insha Allah tacaala su-aashiina gadaala aan ka jawaabi doono insha Allah. Degan Allah si Allah ku barakeeyo. Muniira sidoo kale, Faatima, Ruqiya, Jamiila, Axmed Bare, Ruqiya, Sacdiyo, kulligiin Ilaah idin wada xifdiyo, waa idin wada salaama, Allah idin barakeeyo insha Allah taala. Wixii su-aalihiina markaan gebagabayno ayaa insha Allah tacaala aan su'aala qaar su-aalaha la soo qoray, qaarna shalay su-aala yaalan ka jawaabi doonaa insha Allah. Maantana insha Allah su-aalaha dhiman waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Laakiin waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeyo suurat Alfaatixa markaa aqrinaysid oo salaada ku jirtid, waxaan rabaa inaad dhegeysatid, aad ku macaansatid. Waxaa dhehaysa hadda marka soo qora, waxaan rabaa inaad soo qorto, inaad fahamtid in kale rabaa inaa ogaado, soo qora. Allahu akbar markaad tiraahid, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tiraahid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay muxuu dhahaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoonkayga wuu i ammaanay." Maasha Allah, waaba lasoo degday, qofaaba soo qoray, maasha Allah, "Addoonkayga wuu i ammaanay." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu kugu jawaabaa: "Xamidanii cabdii." Carabi qasama, carabina kusoo qortid, Ingiliis kusoo qor ama Soomaaliya ama luqada taqaano kusoo qor. Allahu akbar aa tiri, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aa tiri. Ilaahay muxuu ku dhahaa? "Addoonkayga wuu ii mahadceliyey, xamidanii cabdii." Waxaa ku xigto aayadda ku xigto maxaa waaye? Alraxmaan alraxiim markaad tiraahid, Ilahay muxuu leeyahay? Maasha Allah, jazaaka Allah khayr Caliya, Allah ku barakeeye. Alraxmaan alraxiim markaad tiraahid, Ilahay muxuu leeyahay? "Athnaa calaya cabdii," addoonkayga wuu i ammaanay. Athnaa calaya cabdii. Alraxmaan araxiim aa tiri, soo maahan? Maaliki yowmi ddiinaa ku xigto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Majadanii cabdii." Maasha Allah, Suleekhaa soo qorta, xamidanii cabdii, Allah ku barakee. Maaliki yowmi ddiin, Ilahay wuxuu leeyahay: "Majadanii cabdii," addoonkaygii wuu i weyneeyey. Marka intaas tiraahid, saddexda koobaad waxaa waaye Ilaah ku ammaanaysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah fiir, faataxa si u kala qaybsan tahay. Saddexda aaya koobaad waxaa waaye Ilaaha u mahad celisay, Ilaaha ammaantay, Ilaaha weynaysay. Saddexda koobaad taas waaye. Aayadda afaraad oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaa leedahay: Ilaahu adiga unbaan Ilaahu ku caabudayna, adiga unbaan Ilaahu ku kaalmo weydiisanayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahu adigaan ku mahad celinaya.
Alraxmaani Alraxiim, Ilaahu waa ammaan, waa Ilaahay ammaanaysid waaye. Maaliki yowm iddiin. Markaad tiraahd intaas, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adiga unbaan ku caabudayna, adiga unbaana ku kaalmoydiisanayn. Ilahay wuxuu leeyahay marka: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Maasha Allah, Najaax kulli waa soo qortay, khayr Allah siiyo, maasha Allah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin kadib waxaa ku xigto iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, waxaa ku xigto ihdina asiraata almustaqiim. Ayaddii shanaad, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni siraadka saxda ah, siraata aladiina ancamta calayhim, waxaa nagu hanuunisaa dadka waddada dadka aad u nimcaysay, nicmada aa siisay. Yaa waay dadkaas? Annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Igana ilaali, Ilaah waa iga hanuuna gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaah waxaan kaa magan galay waddada dadka lunsan iyo dadka oo maqduubi can dadka u carootay, dadku Ilaahay u carooday oo dadka xaqa qariye ah, ayagoo xaqa og sii diida aan sheegaynin, iyo wala daaliin. Waxaan kaloo kaa magan galay waddada dadka aad lumisay. Ilaahu ha igu darin kuwaas, labadaas qobo Ilaahu ha igu darin aa leedahay. Waa fahmna soomaa suuraddaas marka? Walaashan waxay leedahay, Sheekh, su-aasheeda umalaynaa, marka faatixada aqrinayo ee aan salaada tukanayo, Ilaahay miyaa ila hadla? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena Muxamed ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay xadiid saxiix ah uu inuu warinayo Abi Hurayra radia Allahu canhu. Xadiid Abu Hurayra inuu warinayo, Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay, qofka addoonka, xadiidkan idin aqrina, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, samictu yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahayaa wuxuu leeyahay: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaada waxaan u qeybiyey, xadiidka dhegeysta, aniga iyo addoonkayga salaada waxaan u qeybiyey laba qeybaan u kala qeybiyey, nisfayn. Ilaahay subxaana wa taala, rasuulka wuxuu xadiid qudsi alla xadiidkan oo kale: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, fanisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii. Nuskeeda Ilaahay wuxuu leeyahay aniga iskale, nuskeedana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa iskale addoonkayga. Wa nisfuhaa licabdii walicabdii maa sa'al. Addoonkaygana wax kastuu igu weydiiyo ayaan siinaya, ayaan siinaya. Yaa dhahay hadalkaas? Xabiibkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Walicabdii maa sa'al. Qaala rasuulu llahi sal Allahu alayhi wasalam, marka nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: iqra. Wuxuu yaquul, wuxuu leeyahay, yaquulu alcabdu aqra, wayaquulu alcabdu, wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Addoonka markuu salaada galo wuxuu aqrinaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan waxaa iska leh Ilaahay. Ilaaha u jawaabayo oo wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Aayadda ku xigta aqrinaysaa soomaa? Alraxmaan Alraxiim. Ilahay wuxuu leeyahay, addoonka wuxuu leeyahay: Alraxmaan Alraxiim, Allaha naxariistiisa adduun gaal iyo muslim ka dhexaysiiyey, tan jannana aakharana muslimiinta bisku gaal yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkayga way ammaanay. Addoonku wuu sii wadaa oo wuxuu leeyahay: maaliki yowmi ddiin, boqorka maalinta qiyaamo, maalika yowmi alqiyaamo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, yaquul Allahu caza wajal: majadanii cabdii. Saddexdaas waa tii oo Ilahay subxana wataala ku ammaanay, soo maahan? Yaquulu alcabd marka wuxuu leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahow adiga unbaan ku caabudaynaa, adiga unbaana ku kaalmo weydiisanaynaa. Marka intaas tiraahid, Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa baynii wa bayna cabdii, tan waxay naga dhexaysaa aniga iyo addoonkayga. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto ayuu leeyahay. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxaan siina waxay weydiisto. Addoonka marka maxaa weydiisanaysaa adiga? Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni waddada saxda eh, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, siraadka dadka wan wanaagsan aad u nimcaysay oo ah ambiyada, nebiyiinta, sidiiqiinta, shuhadada aa weydiisanaysaa. Waxaa ka magangelaysaa almaqduubi calayhim, dadka Ilaahay lumiya. Dadku Ilaahay lumiyaaba qofka xaqa og oo qariyo.
Example waxaan usoo qaadnay Yahuudda oo kale. Dadka dhaaliin yaa dadka lunsanoo wax walba iska raaco, qof kastoo qayliyo raaco. Dadkaasna example usoo qaadanay, dadkan gaaladana usoo qaadanay, Masiixiinta usoo qaadanay. Ihdina marka Suurat Alfaatixa intaas waaye. Salaada markaa gelaysid marka ku tadabbur. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix wuxuu noogu sheegay, saxiix ah, Ilaahi subxaanahu watacaala addoonkiisa markuu salaada galo, Allahu akbar yidhaaho, Ilaahay wejigiisa ayuu wejiga addoonkiisa hor keenaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa wejiga addoonka uu horjooga ilaa addoonka oo muufo. That's why shaytaanka sometimes markaa salaada geshid, Allahu akbar markaa tira, indhahaaga meeluu geyna, kaas fiiriyo ku leeyahay. Saantaa u fiirisid, jaaniskaas waa kaa gubta, waa kugu dhammaatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa wuu kaa qaada, khalaas, waa kugu dhamaatay, way kaa gubatay, jaaniskaas wuu kaa gubtay. Taas waayo shaytaanka markaas inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri leeyahay, marba geesaa fiirinay. Waa shaytaanka sheekadiisa. Waa ma rabo inaad salaada aad ku khushuucdid. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Su'aalooyin gadaan u tagayna. Hal kale xadiid kalaan rabaa insha Allah taala inaan sheego oo suuraddan suuradda in lagu caafimaado. Waa xanuunsanta hadda, hergab ay ahaayo, madaxaa ku xanuunay, calooshaa ku xanuuntay, jiraa kugu dhacday, Suurat Alfaatixa soo qaad, biyo saanoo kale soo qaado, furo. Markaa furatid ku aqriso: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saasaa dhahaysaa. Qof kale uma baahni, adigaa samaysa. Suurat Alfaatixa waa taqaanaa soo maaha? Toddoba ma aqrisanaysaa marka: الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waa ku tufay, saas waa ku tuftay, waa qabaysaa marka, waa cabaysaa. Bismi illah. Haddana waxaa leedahay bismi illah, haddana waxaa leedahay bismi illah, saasaa u cabaysaa. Kan maxaa la yidhahaa marka? Tahliila la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Tahliil. Tahliil maxaa loogu bixiyey ama ruqya waxaa loogu bixiyey? Waxaa waa biyo caadi. Marka hore biyo caadi waaye, laakiin kan maxaa waaye? Tahliil. Waay loogu bixiyey? Because Qur'aanka Ilaaha lagu tufay. Waa leedahay qasama inaa candhuufta hawadaa ku afuufi kartaa, waa leedahay. Markaa ku tuftid wuxuu noqonaa marka ruqyuu noqonaa. Xataa ma fiicno in lagu daadiyo meelaha muqsisho kale, ma fiicno. Marba haddaa Qur-aanka Ilahay ku aqrisay, muqsisho ha ku tuurin, ha ku daadina. Inaa ku qabaysatid hartaa sooma biyahan oo kale. Dad badanaa ku weydiina, ma ku qabaysan karaa? Ha, waa ku qabaysan kartaa. Marka waa qabaysanaysa, waa qabaysanaysaa. Waxaa samaynaysaa, waa qabaysatay, adiga waa isdhaqday, waa qabaysatay. Markaa qabayst kadib meeshaa ku qabaysatay yaa dhaqaysaa. Adigana waa nadiifaa tahay soo maahan? Meeshaa ku qabaysan waa nadiifisay, biyihiyaa soo qaadaysaa marka waa ku qabaysanaysaa, korkaa ku shubinaysaa. Waa cabtay, waa ku qabaysatay, labadaba waa samayn kartaa. Ruqya waxa loogu bixiyey, tahliil waxa loogu bixiyey waxaa waaye waxaa lagu tufay Qur'aanaa lagu tufay. Suuraddan marka daawo inay tahay yaa noo sheegay? Because wax kasta waxaan rabnaa inaan dhahno kale intee ka keentay? Nebigaa noo sheegay. Halkuu noogu sheegay nebiga? Saxiix Albukhaari ku jirta xadiid, uu ku jira xadiidkan qisadan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ayaa baxday. Xadiidka Sacdaa noo warinaya. Way baxeen, ayagoo waddada socdo cuntadii ka go'day. Dadka markuu musaafir yahay waa taqaanaa, dhibaato badanaa ku dhacdo. Cuntadii ka go'day, waxaa ku dhacday zaad la'aanaa ku dhacday. Way tageen oo waxay arkeen qowm, daday arkeen oo wax haysanin. Meeshay tageen, magaaladii fiiriyeen, family ku gargaraaceen. Waxay dhaheen, waddadow martiyaa naxay. Dadkaas muslimiin ma ahayn. Dadka waxaa laga inuu yidhaa muslimiin waxay usoo dhaweeyeen, muslimiin ma ahayn kuwaas. Dadow martiyaa naxay, baahiyaa nahay, se waxna siiya. War naga tagay, waxaa idiin siinayna malahan. Saxaabadii oo iska walwalsan oo soo baxay, khalaas waa soo baxeen. Markay soo baxeen kadib, ayagoo waddada maraaya, meesha iska fadhiistay, ninkii faamilkii, ninkii guriga lahaa, ugaaska ahaa, faamilkii ugu weynaa ayaa la qaniinay. Waa Ilaahi subxaana wa tacala xikmadiisa waaye. Haddii arrintaas dhici lahayn, annaga maanan ogaan lahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu rabo inuu wax noo sheego, sababuu u sameeyaa. Ina Allaha idaa araada shay-an haya lahu asbaabah. Ilaahay markuu rabo inuu wax noo sheego, asbaabu u sameeyaa. Hadda tayamumka in la gebagabaysto maxay ku dhacday? Say ku dhacday? Qisaa jirto.
Caaisha radia Allahu canha nebiga sala Allahu alay wasalam wada socotay. Markii la rabay in la baxo oo Madiina loo soo dhowaaday, Caaisha radia Allahu canha waxaa ka dhumay dahabkeedii yaraa ka dhumay ee haysatay. Way baxday, dahabkiyaa ka dhumay. Waxay tii, "Yaa Rasuul Allah," markii la rabay in la baxo, waxay tii, "Yaa Rasuul Allah, dahabkayga dhuma, soo raadsanaa." Waa yahay. Way baxday. Rasuul sal slam asxaabta u sheegay, wuxuu yidhi, "Dahabka halala raadiya Caaisha." Waa lala soo raadiyay Caaisha radi Allahu canha. Way baxday, waa la soo raadiyay. Raadintii la raadinayay, dadkii biyihii yarayay haysteen waa ka dhammaaday. Saxaabadii waxaa ku dhacday biyo la'aan, salaadiina waa la gaaray. Maxaa la samaynaa? Biyo ma jirto, kistan yar la haysta haddii lagu weysaysto dadka oonay u dhammaanayeen, haddii la cabane wax lagu weysaysto ma laha. Abubakar u tagay, waxaa Abubakarow, oo gabadhaada dhibay noo keentay, dahabaa ka dhumay, rasuulkay u sheegtay, rasuul sal alay slam wuuna baajiyey, dee gabadhaada dhibkay noo keentay fiiri. Abubakar radia Allahu canha wuu dhibsaday, wuu u yimid Caaisha u yimid. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku jiifay lugta Caaisha uu ku jiifay radia Allahu canha uu ku jiifay. Abubakaraa soo galay, wuxuu yidhi, "Maxaa dadku u dhibtay? Dhibka maxaa u keentay? Maxaasaan u samaysay? Anaa ku siila, maxaa igu sheegi weysay?" Caaisha waxay tiri, jugtu aabahiisina xanuunkeeda waa dareemaya, ma boodi karin, laakiin lianna sababta maxay tahay? Rasuulka madax lugtiisa saaran, cajarkeeda saarnaa. Rasuulka inay kicisay diiday, say baari u tahay. Fiiri gabadhaas yar, sala Allahu calayhi wasalam, radia Allahu canha, umu lmu'miniin. Waxay tiri, aabihii sidii ila hadlaaya culeesaan dareemay. Nebiga sal ly slam caadi ahaa. Waxaan ogaaday marka waxyi inuu soo degooyo, waxyi inuu soo degooyo. Rasul sal slam wuu jiifay, waxyaa kusoo degooyo. Wuu soo kacay rasuulka markuu waxyi kusoo degay, lan waxyi waa culus yahay. Rasuulka maalin dhaxan idoo jirto rasuulka dhididaa ka imaan jiray. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri, lugta i xanuuntay culeyska nebiga sal alay slam madaxiisa, markuu hore caadi u ahaa. Rasuul sal alay slam wuu soo kacay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa soo degtay marka aayadda tayamumkaa soo degtay, fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba. Bishaaray noqotay, waxaa la biyi mala gebagabaysta. Ilahay marka markuu wax rabo xikma uu sameyna. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri, markii la gabagabaysta la tukaday, istaaga aan istaagay, geelku istaagay, dahabka meeshuuba yaalaybo, maba dhumin meesha. Ilahay markiis ilaah waa laga qariyay. Caaisha radi Allahu canha meeshuuba yaalaybo, sidii ku heshay oo dahabkii waaba kanbo, waa la dhaqaaqay. Laakiin Ilaahay muxuu ka waday? Xikma uu rabay inuu noo sheego tayamumka inuu banaaya. Ilaahay markasta marka xikma wax walba u sameeya. Suurat Alfaatixa inay daawo tahay, Ilaahay subxana wa taala xikmadan uu sameeyey. Nimankan saxaabada inay baahi ku dhacdo ayagoo safar ku jiro, faamilkaas ay u tagaan, faamilkaas ay soo diidaan. Markay soo diidaan kadib ninkooda ugu weyn la qaniino, ay u baahdaan marka dhakhtar, dhakhtaray u baahdeen. War maxaa sameeya? Xaajigaa la qaniin, ugaaskiyaa la qaniinay, maxaa sameyna? Waa soo ordeen nimanka. War nimankii martida aan fiirinaba, war nimanka martidaa tihiine, ma idinku jiraa qof oo wax idinku oo ruqiyey? Ma jira? Ma idinku jiraa? Markaasuu yidhi, haa, waa nugu jiraa, waana ruqiyin karnay, laakiin bishart uu dhahay. Marka hore waa idiin imaanay, na marti sooraa idiin dhahna, waa noo diideen, soo maanaha? Bilaash kuma samaynayna annagana. Ma rabtaan? Ha, xoolaa bixinayso. War waa idiin siinaynaa wax allaala waxaa rabtaan sheegta, laakiin kaaliya odayga noo badbaadiya. Saxaabada waa soo baxeen, Suurat Alfaatixay ku aqriyeen. Allahu akbar, Suurat Alfaatixa lagu aqriyay. Ninkii saxaabada waxay dhaheen, qof xirxiran mataqaana hal mar xirag laga furo wuu boodaa, soo ma? Hal mar qof xirag ku xirxanoo boodiy oo kale jiradaasuu aga kacay. Saxaabadii way farxeen, xoolahoodii soo qaatay, xoolo badanna waa lasoo siiyey. Laakiin saxaabada xalaal quudatay ahaayeen. Way isweydiiyeen, waxaan sameynay xalaal miya mise xaraam waa? Ma banaanta mise ma banaana? Maxaan sameynaa? Waxay dhaheen, xoolaha waa qaadanay, soo maa? Nebigan u tegaynaa. Ayagoo xoolihii wato oon kala qaybsanin ayay nebiga u tageen. Yaa Rasuul Allah, arrintaasaa dhacday. Nebiga sala Allahu alayh wasalam hadalkiisa ma taqaanaa? Maa adraaka annaha shaafiya? War yaa kuu sheegay suuraddan suuradda lagu caafimaada ay tahay? Suuraddan suuradda lagu caafimaada tahay yaa kuu sheegay? Yaa Allah, sidii ayay saxaabada ayay ku farxeen. Waxaa dhiman, laakiin waa ogaa suuradda inay faatixa, laakiin xoolahan soo qaadanay xalaal miya mise xaraam waa? Su'aal iska weydiinayeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha qaarkood wuxuu uu sameynaya practice suu saxaabadiisa ugu sheego waxaa samayseen 100% xalaal waa. Nebigu wuxuu yiri, mataqaana, xoolaha soo qaateen qeybteyda isiiya. Allahu akbar. Marka maxaa waaye? Waa xalaal. Nebigaba hadduu dhax qaybteyda haliisii waa xalaal waaye. Sidii ku qaateen, sidii yaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu ugu sheegay inay xalaal tahay suuraddan. Marka walaalayaalo, Suuradda ugu qiimaha badan waay. Bal xadiidkan kusoo gebagabeynaya, dhegeysta xadiidkan, ila dhegeysta, wax yar raali noqda, xadiidkan ila dhegeysta. Rasuulka sala Allah, Ibn Cabaas uu weynaya, rasuulka sal Allah alayh wasalam Jibriil la fadhiyo ayaa wuxuu maqlay sood, maqlay cuduu, maqlay bam, qayla camal uu maqlay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Muxamedow, maanta waxaa la furay albaab cirka." Albaabay leeyihiin. Albaabaa la furay oo cirka oon weligiisa maanta ka hor la furin. Albaab oo albaabyada cirka ka mid ah ayaa la furay, weligiisa aan la furin maalinta ka hor, maanta ka hor aan la furin. Haye, waxaa ka soo degay malak weligiis aan dhulka u soo degin. War yaa Ilaahay, muxuu wadaa? Albaabka ugu horrey maanta, albaabka ugu horrey maantaa la furay. Albaabkaas weligiisa lama furay intuu Ilaahay abuuray adduunyada, abuuray cirka iyo dhulka abuuray. Albaabkaas maalintaas ka hor lama furin. Maxaa loo furay? Arrin muhiim waay. Malaga soo degay weligiis maalintaas ka hor ma soo degin. Nacam, muxuu wadaa? Albaab cusubaa la furay, malag cusubaa la soo dejiyey. Muxuu wadaa? Malagiyaa yimid, wuxuu yidhi, wuxuu ku wadaa bishaaro, bishaaruu ku wadaa. Ma nebigaa bishaaro loo wadaa? Nebigaa bishaaro loo wadaa, ummaddiisaa bishaaro loo wadaa. Wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, abshir, ku bishaarayso." Maxaa ku bishaaraysaa? Binuurayn, laba nuur uu Ilaahay ku siiyey, qof kaa horeeyana uusan siinin. Meeqa nebiyaa ka horreysay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam? Boqol iyo dhowr kun ay ahayn nebiyada. Intuu Ilahay magacyadoo noo sheegay 25 waay, laakiin 100,000 waa ka badnaaya nebiyaashu Ilahay soo diray iyo ummadda u soo diray. Intaas ambiyo wuxuusan Ilaahay siininoo adiga ku siiyey, laba nuuruu ku siiyey, laba nuuruu ku siiyey. Labada nuur maxaa waaye? Nuurka ugu horeeyo waa Suurat Alfaatixa. Nuurka labaadna marka la idin sheegi doona, insha Allah tacaala. Laba nuur ayaa lagu siiyey. Labadaas nuurne laba nebi kaa horreeyena lama siinin, qof iska kaa dambeeya iskaba daabo. Xadiidka Saxiix Muslim uu ku jira, xadiidkan iyo aqna lan nebiga hadalkiisa waa macaan yahay, wuu ka qiimo badan yahay hadal kalo. Ibn Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Baynama Jibriilun qaacidun cinda Annabiy sala Allahu alayh wasalam, samicnaa naqiidan min fawqihi, samica naqiidan min fawqihi." Nebi Maxamed sal alay slam Jibriil wada jooga ayaa wuxuu maqlay naqiid, qaylow maqlay oo min fawqihi, korkiisa. Farafaca ra'sahu, madaxiisa kor uu qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: "Haadaa baabun min asamaa'i futixa alyowm." Kan waa albaab cirka uu leeyahay maanta la furay. Lam yuftax qad ila alyowm, weligiisa lama furin maanta ka hor. Fanazala minhu malakun, waxaa ka soo degay malagaa ka soo degay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Haadaa malak nazala ila alardi." Malagan aa ujeedid oo cirka u soo degay, lam yanzil qad ila alyowm, maanta ka hor muusan soo degin. Albaabkaas maanta ka hor lama furin, malagaasne maanta ka hor ma soo degin. Fasallam, malaga waa yimid, nebigu uu salaamay, wuxuu yidhi: "Abshir, bishaarayso, binuurayni, laba nuur, uutiitahumaa, lagu siiyey, lam yu'tahumaa nabiyun qablak, nebi kaa horeeyana aan la siinin." Allahu akbar! Xabiibkeena Maxamed waxyaabuu Ilaahi subxaana wa tacaala gooni uu siiyey ayay ka mid tahay. Laba nuur oo qofkaa horeeya aan la siinin ku bishaarayso, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ku bishaarayso. Labada nuur maxaa waaye? Faatixat alkitaab. Faatixat alkitaab maxaa waaye? Suuradda kitaabka lagu furay magaceed Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaani Alraxiim, Maaliki yowmi ddiin. Saddexdaas waa soo sheegnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tiraahid, Rabbigaaga kariimka ayaa wuxuu ku leeyahay: "Addoonkeyga wuu ii xamdiyey, wuu ii mahadceliyey." Alraxmaani Alraxiim markaad tiraahid, wuxuu leeyahay, Rabbigaagaa kuu jawaabaya, wuxuu ku leeyahay: "Athnaa calaya cabdii", addoonkeyga wuu i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin aa leedahay, majadanii cabdii, Ilaaha wuxuu leeyahay: "Addoonkeyga wuu i weyneyey." Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahow adiga unbaan ku caabudaynaa, adiga unbaan Ilaahow ku kaalmo weydiisanaynaa.
Axad kale ma caabudaayey, alxamdu lilah, muslina ahay. Ku bishaarayso qofkii Ilaahay keliya caabudo, final destinationkiisa jannada waayo. Adduunka si kasta ha lagugu dhigo, wax kasta ha lagugu sameeyo, ultimate goalkaga meesha kugu dambeyso aljanna waaye. Waay Ilaahay unbaa caabudaa, laa tushrik. Kilmad tawxiidka, walaalayaal, way qiimo badan tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: ku salli magaca xabiibkaaga markaa maqashid, khayr Allah ku siiyo. Aakhara waxaa imaanaya nin 99 warqad oo mid walba isha meeshay ku bilaabatay ay ku dhammaata la eg. Isha intay ku bilaabatay meeq, how many kilometer ee isha aragtaa? 99 warqadoo saas u dheer, mid walba buuxdo oo dembi ka wada buuxo, dembiyaa ka wada buuxo. 99 waraqadood, mid walba madil basar, isha meeshay ku eg tahay, isha meeshay gaaraysa ku eg, oo dembi ka buuxo ayaa miisaanka loo saaraa. Miisaanka saamuho burum hoos u degay. Marka kii kale meeshaan uu taagan yahay eber. Markaas la war hebelow, wax wanaag ma leedahay aa samaysay? Wuu fikiraa, wuxuu leey maya. Wuu ictiraafay, maya, waxaan sameeyey oo wanaag aan garanayo haba yaraatee ma jirto. Biya idin caba isuga, bismillah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, maalik almulk alcaadil, wuxuu leeyahay: alyawma, maanta agteeda qof laguma dulminaayo. Yaa Allah, caadil magacyadiisaa ka mid ah, alcaadil. Caadil waa magacyada Ilaahay. Bal xadiid qudsi wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoomankaygu, aniga idiin abuuray, maalik almulk ah, wax allaale waxaan raba samayn karo, qof i weydiin kara aysan jirin. Ilaahay laa yus'al camaa yafcal, lama weydiiyo Ilaahay waay, lama dhihi karo Ilaahay wax walbuu sameeyey, xikma uu sameeyey adigaadan aqoonin. Ibni aadamka sometimes wuxuu rabaa inuu Ilaahay wax walba weydiiyo. Asiga markuu cunugiis wax weydiiye ma raba in la weydiiyo. Cunugiis markuu wuxuu sameynaa, may cunugii masaxiis anaa ka aqaano kule. Yaa aday addoonata qiibka ma ogid. Addoonkiisu addoon cunugiis wuxuu anaa cunugii idinka aqaano, wixii maslaxadiisa anaa aqaano. Yaa kuu sheegay inaa cunugaa maslaxadiisa ka taqaana dadka kale? Laakiin xaqa u leedahay. Why? Because waalidkiisaa tahay, ijtihaadaa ku gaartay, adigoo addoon oo ijtihaad ku gaartay. Allah subxaanahu watacaala cilmi uu ku gaaray, cilmiyuu leeyahay, callaam alguyuub waay. Wax walbo intuusan abuurin uu ogyahay, intaysan dhicin uu ogyahay, say u dhicaysu ogyahay. Ilaahay subxaana wataala lama weydiiyey. Marka Ilaahaygaas wuxuu ku leeyahay, axadkaas wuxuu ku leeyahay: aniga nafteyda waa ka xaaraantiin dulmi, idinka dhexdiina xaraaman ka yahay, ha isdulminina. Magaciisa caadil waa. Lagama yaaba Ilahay inuu ku dulmiyo. Ha ku riyoonin. Gaalka markuu yimaado maalinta qiyaama lama dulminayo. Gaal ah wuxuu sameeyey miisaankaa loo saaraa. Waa qof adduunye markuu joogay caynaya Ilaahay caynaya, aakhara markuu tago wax kale looma samaynayo, intuu qaadin baa la saaraa bes. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Taas waay. Marka addoonkan 99 warqad markii loo keeno oo miisaankii degay, saan waa soo maa, hal mar uu degay miisaankii. Marka dembiga inta wada fuulay, kii kale ibaruu noqday, koruu iska aaday, ibaruu noqday, soo maha? Maxaa dhacaya marka? Waa la weydiina, wax ma leeda? Markaasuu maya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: addoonkaygow, maanta agtayda qof laguma dulminaayo. Waxaa loo keenaa hal warqad oo bitaaqa ID oo kalaa la keenaa, yar aa la keenaa warqadaasaa la keenaa. Waxaa la leeyahay, laakiin tanaa kuu taala, meel kuu taala. Ninki wuxuu leeyahay 99 warqad oo mid walba isha ka bilaabato meeshay ku dhammaatay ah meeshaan saaran, hal warqad yariis maxay ka taraysaa? Warqadan yar. 99 warqadaa dhinacaan saaran oo mid walbo meeshay isha ka bilaabato ku dhammaato, alaqal haddii dheeraa laheedo, weynaa laheedo, haa, laakiin 99 warqood mid walba isha meeshay ka bilaabatay ilaa ku dhammaatay kulli dembiya meeshaan saaran, hal bitaaqi yaraa lii keena, inta lii saaraa. Wuxuu leeyahay, bitaaqadaa maxay ka taraysaa meesha? Waa loo saaraa. Bitaaqadii yariista ahayd 99 soo soma intaa la saaray, bum, 99kii way cuntay. Waa ka bitaaqadaas. Bitaaqadaas maxaa ku jirto?
Laa ilaaha ila Allaha ku qoran, towxiidkaa ku qoran. Ku bishaaraysan marka walaalkay muslimka ah, walaashii muslimadda ah, Ilaahayna ugu mahad celi inuu kaa dhigay qof muslim ah. Wallaahi billaahi tallaahi, dad badanoo naga cilmi badan, cilmi adduunya markii la sheego, naga xoolo badan haddii xoolo la sheego, wax walba oo adduunya dhinaca adduunya dadka ay miisaamaan laga yaabo wax walba ayna dheer yihiin, ayna dheer yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala muusan waafajinin towxiidka ama islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku waafajiyey adiga. Dadka internetkan sameeyey maanta iga daawanaysid iyo aniga isku cilmi ma nihi. Ani cilmi internet meeluu ka bilowda meeluu ku dhamaada ma garanayo. Haddii cilmi maadi la gaaro, ayagaa iga badan, have no doubt. Soo saas ma ahan, laakiin ma la waafajinin. Miskiinkan oo iska degan tuulada degan oo xoolihiis iska raacanayo oo telefoon xataa si loo isticmaalo aan garanaynin, Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey towxiid. Towxiiduu Ilaahay ugu nimceeyey. Alaysat hadihi nicma ya ayuha alaxiba? Soo nicmo ma aha taas? Balaa dhaha, nacam, nicmo waaye. Ilaahay ugu mahad celi marka. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Mahad celintana waxaa ka mid ah wanaag inaad samaysid, xumaantana iska ilaalisid, dadka aad caawisid, towxiidka dadka aad bartid, cilmiga dadka aad bartid, wax allaala waxaa maqashid aad dadka bartid. Muxaadar kilmaa taqaana dadka u sheeg, ma sheegi kartid. Tanoo kalo muxaadaradan oo kale qaad, walaalaha u gudbi. Kheyraa la sheegi wayso maa, waa qaadaa, waa gudbina, Ilaahay dartiisaan u gudbina. Linkigan qaadaa, group waxaa igu jiro meeshan 1000 qofood, waa qaadaa, waa gelinaa. Why? Because qof kastoo dhegeysto ajir kuu helo, asigoo kala hela anigana waa kuu socdaa. Qofkaas hadduu sii gudbiyo, waxaa laga yaabaa boqolaal kunoo ajir inay kuu socoto adiga aadan ka warhaynin. Ka warrane, boqolaal kunoo ajir inay kuu socoto adiga aadan ka warhaynin aa laga yaaba inay jirto. Alaysat hadihi nicma? Nicmo soo ma ahan? Marka maanta wixii ka dambeeya, walaalayaal, waxaan rabaa suurat Alfaatixa markaa salaada tukanaysa ilaa ku khushuucdid. Markaa geshid salaada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa dhadhansataa, maskaxdaada aa gelisaa inuu Ilaahay ku leeyahay addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Ma Ilaaha ii jawaabayo? Ha, warabbi alkacba, Ilaaha kuu jawaabayo. Alraxmaan Alraxiim, inuu Ilaahay ku leeyahay addoonkayga waa i ammaanay. Ilaaha ku dhahoyo Axmed wuu i ammaanay. Ilaaha wuxuu leeyahay Xaliima waa i ammaantay. Ilaaha wuxuu leeyahay Xaawa waa i ammaantay, Khadiija waa i ammaantay, Caaisha waa i ammaantay, Cali wuu i ammaanay, Xasan wuu i ammaanay, Abubakar wuu i ammaanay, Cumar wuu i ammaanay. Yaa Allah, Ilaaha wuxuu leeyahay addoonkayga wuu i ammaanay. Waa sii wadaysa maaliki yowmi ddiin. Ilahay wuxuu le majadanii cabdii, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay wuxuu leeyahay tan anii addoonkayga naga dhexaysaa, wali cabdii maa sa'al. Hadda wixii ka dambeeya addoonku wuxuu weydiina waa siinaa. Ihdina, maxaa weydiina marka? Waxaa leeyahay ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow, waddada saxda ah igu hanuuni. Waddada saxda waa tee? Ilaahay aaya kaloo noogu sheegmaa siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, wadda dadka uu nimceysay. Yaa waa dadka loo nimceeyey? Ancama Allahu calayhim yaa waay? Min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa waay. Ilaahu dadkaas waddadooda igu hanuuni, iga ilaali gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, laakiin iga ilaali dadka waddada u carootay, xaqa igu qarinayo, daaliina dadka lumisayna Ilaahu iga ilaali. Salaada xataa waa ku khushuucaysaa markaas. Salaada markaa dacwoonayso, ma ogtahay salaada sometimes inay ku inkaarayso? Ha wallahi, sometimes salaadaa ku inkaarayso. Dayactanii ku leedahay, Ilaahay ha ku lumisaa ii lumisay. Nabiga sal alay slam wuxuu noo sheegay laba qof oo isgarab taagan, qofna salaadiisa zero in la siinaayo, qofna salaadiisa 50, 10, 30, 40, 100 in la siinayo. 100 inta la siinayo waaba yartaa saa umalaynaya. Ilaan salaad markaan galno kulligeen meel kala aadnayo. Allah idin wada xifdiyo walaalahay, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Insha Allah su'aalooyinka qaar aan ka jawaaba meeshaasi ku egtaan muxaadaradeena insha Allah tacaala. Walaasheena Deeqa Maxamed waxay tiri waa xanuunsana, murugna way haysaa, Ilaahay ha iga qaado.
Aamin u dhah walaasheen inuu Ilaahay caafiyo, murugtana inuu Ilaahay ka qaado. Saadii marka salaada marmar waa dareema, marka qaarkoodna ma dareemo. Kulligiina dhibkaas wuuna wada haystaa, laakiin ku dadaal insha Allah tacaala markaa salaada gashidina oo naftaada la dagaalanta insha Allah. Markaa salaada gala hadduu shaytaanka aad marka hore iska cudubileyso, laakiin hadduu kugu soo noqnoqdo kalo inaa hoos fiirisid dhinacaada bixda, waxaa dhihi karta saddex mar insha Allah, waa ka magan geli karta Ilaahi subxaana wa tacaala. Taas waa samayn karta insha Allah. Allah ku barakeeyo. Cabdiqani wuxuu yiri: walaal iisoo ducooy, waa xanuunsana. As'al Allah alcadiim rab alcarshi lam an yashfiyak shifaan laa yugaadiru saqama. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta murugeysana murugta Allah ka qaado. Suuratu Yuusuf, suuratu Yuusuf maran ka hadli doona insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Walaa wax badan, su-aalooyin badanaa soo qorteen, marka insha Allah intaan gaari karna ka gaarayna insha Allah. Okay, this is very important question. Waa meeshan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I would like to know, Sheikh, my father, who is almost 80 years old, cannot control urine anyone anymore. Okay, and even okay, bismillah, suu wax yar. And even though, okay, your father's situation is very simple. Why very simple? It's not a hard. أولا أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي إلهي سبحانه وتعالى عافية ويدينينا. The second thing wuxuu sameynaa, before the salah you will take him to the bathroom, you will make him to urinate, he will wash his private area and he will make his wudu. Then he will come and pray. While he's praying, if he lost some of urine, it's not a problem. He's not gonna cut the salah, he will continue insha Allah ta'ala. Wuxuu leeyahay waalidkii oo qof weyn ah salaada kaadida waa ma kontrooli karo, muxuu sameynaa? Ilaahi subxaana watacaala ha caafiya asigii qof kastoo xanuunsan. Wuxuu sameynaa intuu salaada galin uu galaa suuliga, wuu soo kaadinaa, wuu soo weysaysanaa, salaaduu galaa. Salaada asigoo ku jiro hadday ka timaado wax dhib ma lahan insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Ilahi subxaana watacaala laa yukalifu Allahu nafsan ila wuscahaa, laa yukalifu Allahu nafsan ila ma ataa, wax dhib male insha Allah. Ilahi subxaana watacaala kariima wuu ujeedaa qofkan intuu awoodo inuu sameeyey. Farxiya iisoo ducoy. Dad badan hal mar ducada kusoo gabagabayn doona insha Allah tacaala. What about Friday that he has to go to the masjid? Well, he has to go. You can wear him a diaper, inshallah ta'ala. Wax dhib ma lahan. You can let him wear a diaper. Qofku markuu weynaado, like a kids oo kale, cunuga markuu yaro diaper loo xiraa, so it's not a problem. Before you go to the masjid aa sameynaysaan, bathroomku aadaa, waa uu qabaysanaysa, diaperka u xiraysiin, ama waxyaabaha oo dadka oo loogu talagalay in loo xiro u xiraysiin. Xataa hadday ka timaado during salaa, wax dhib male insha Allah. Ilaahina ha caafiyo. Hooya xanuunsan igu soo ducooy. Maanta dadka badi xanuunay u badan yihiin iyo murug, waa u wada ducoynayna insha Allah tacaala. Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo qof kastoo xanuunsan. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahum shifaan laa yugaadiru saqama. أسأل الله، اللهم اشف الناس، اللهم رب الناس اذهب الباس واشفهم وأنت شافي، لا شفاء إلا شفاء، شفاء لا يغادر سقما. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiinayna inuu caafiyo. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinayna inuu caafiyo. Walaashan Sulaaq waxay leedahay: ii sheeg aayad fahamkii u fiican. Fahamka iyo xifdiga waxaa u fiican ugu koowaad waxaa waaye Ilahay cabsigiisa, taas un baan garanaa. Laakiin aayad ama xadiid ama oo kugu haddaa aqriso waxaa xifdinaysid ma garanayo. Waxaan garanaa qofka hadduu rabo inuu xifdiyo inuu ku dadaalo taqwada Ilaahay, Ilahi subxana wataala suu qalbigiisa ula. Ilahi wuxuu leeyahay: wattaqu Allaha wayucallimukum Allah. Sheekh, hooyo haweeney aan daahir ahayn adkaarta sabaax ma aqrin kartaa? Haweeneyda daahir ahayn waa aqrisan kartaa adkaarta, wax dhib male insha Allah tacaala.
Shaytaanka waxba ha lacnadin, iska da, waa wuu sii kibra un. Acuudu billahi min shaytaan rajiim un dheh, insha Allah tacaala. Sacdiyo walaashana waxay tiri: Ugandaan jooga, iisoo ducooy. Allah idin xifdiyo reer Uganda. Wax kastoo jeceshidoo khayrna Allah ku siiyo, dhibka dhibrikan Allah kaa ilaaliyo, wax kastaa ka baqaysid Allah kaa xifdiyo, qalbigaa waxaa ku jiro khayr Allah ku siiyo. Faatima, xanuunaan dareemay, iisoo ducooya. Maanta ujeedaan dadka dhan wada xanuunsan yihiin. Ana xataa hergebira ahay, laakiin xanuun weyn ma ahan, insha Allah tacaala. Oo duceysanayna insha Allah, aamiin hanoola dhaho. Intaas inoogu egtay insha Allah, waa duceysanayna, aamiinta dhaha insha Allah tacaala. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. إله أنت xanuunsan caafi. Ilaahu qof kastoo muslim oo xanuunsan caafi. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahu inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahu inta walwalsan walwalka ka qaad. Ilaahu inta murugaysa murugta ka qaad. Ilaahayow dadka sharci la'aanta sharci sii. Ilaahayow dad kastoo dhib saaran Ilaahu dhibka ka qaad. Ilaahu dad kastoo interview, dad walaalo badan adho interview nale, Ilaahu subxaa, Ilaahu adaa weyn oo awood badan. Ilaahayow walaalaheena u gargaar. Ilaahu walaalaheena u gargaar. Ilaahayow na xifdi. Allaahuma inta xanuunsan caafi. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahu waalidiinteena inta nool noo xifdi, caafimaad, cibaada saalix iyo khaatimo wanaagsan ku arsaaq. Ilaahu inta dhimatayna u naxariiso yaa rab. Laa ilaaha illa ant subxaanaka inaa kuna min alظaalimiin. Allahuma inaa nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Ilaahu noo dembi dhaaf dhammaanteena. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu jannaan ku weydiisanay, naaraan kaa magan galnay. Ilaahayow walaalihii inta meeshan ku jirto kulli noo wada dembi dhaaf. Ilaahayow noo wada dembi dhaaf. Ilaahu noo wada dembi dhaaf. Ilaahu inta maanta muxaadara soo gashay oo dhegaysatay, Ilaahayow wada dembi dhaaf ayagii waalidkoodaba. Inta sii sheer garaysay, Ilaahu wada dembi dhaaf ayaga waalidkooda. Inta dhegaysatay, Ilaahu wada dembi dhaaf. Kulligiin Ilaahu noo wada dembi dhaaf yaa rab. Laa ilaaha illa ant subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin. Ilaahayow xaqana tus. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Ilaahu xaqana tus. Ilaahu xaqana tus. Walaalo badanna dhahoyo noo soo ducooy, Zamzam, Xaliima, Khadiija, kulli waa wada badan yihiin. Ilaahay waxaan u weydiinaa qof walba oo maanta na weydiistay in loo soo ducooyo. Ilaahayow addoomankaagana khayr nagu tuhmeen. Ilaah wax kastuu jecel yahay ama wax kastay jecesho khayr Ilaahayow sii, wax kastay ka magangelayso sharna Ilaahu ka magangeli. Ilaahuna wada xifdi. Dhalinyartan weli guursan, Ilaahu guur wanaagsan sii, lamaana wanaagsan sii. Dhalinyarta guursatay oo caruurta haysan, Ilaahu caruur sii. Ilaahu anta caruurta loo khilaaf dhexdooda ku jira, Ilaahu qalbigooda burcad isu mari. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo dhammaantiina, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Waa inoo berriti insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.